Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada walaalayaal dhammaantiina. Sidaan ku wada balansaneynay ama hore idinkaga ballan qaaday, waxaa idin sheegay inaan video kasoo sameyn doono isbedeladii ka dhacay wiigani hadda aan ku wada jirno BluFX. Isbedeladan waxaa waa isbedelo aada u wanaagsan oo dhammaan shacabka ama traders ku xiran shirkadani faa'iido weyn ay ugu jirto, maadaama hadda in yar xayiraadii horay ee dadka saarneyd hadda ka qaadeen. Sidoo kale waxaan idin ogeysiin lahaa inay jiraan isbedelo kuwan ka weyn oo soo socda oo iyadana dhawaan ahaan ay shirkadda sameyn doonto, ayna ku sameyn doonto barnaamijyadan maalgashiga hadda ay bixiso. Laakiin videogan hadda waxaan si fiican aan kugu sharxi doonaa ama aan isla fiiri doonaa isbedelada cusub ay hadda ay BluFX sameysay. Sida hadda meeshan ujeediin, waxaan horyaalo mid ka mid sawirada ama isbedelada shirkadda kasoo baxay ee wiigani dhaqan galay. Isbedelada ilaa saddex isbedelood ayaa iminka dhacay oo wiigan hadda aan soo dhaafnay dhacay. Sidoo kale waxaan filaynaa in bisha soo socoto isbedeladan isbedelo ka weynna uu dhici doono ayaan rajeyneynaa, insha Allah, hadduu Ilaahay nafta nagu gaarsiiyo. Marka isbedelada hadda waxa ugu weyn waxaa ka mid ah in hadda kadib wixii maanta wixii ka dambeeya 29-ka Octoobar bishan ama wiiga kale, hadda 22-ka Octoobar ayaan ku jirnaa, 29-ka wiiga soo socda wixii ka dambeeyo hadda kadib in payoutka ama lacagaha profitka aad sameysid loo diri doono qaab isbuucla ah. So sidaan wada ognahay, xagga lacag la bixista problem weyn ayaa ka jirtay. Dhalinyaro badan ayaa cabasho iiga soo gudbisay oo igala hadashay oo dhahay payoutkan waa ku dhibannahay. Haddii aan sharxaad yar ka bixiyo, waxaa laga yaabaa video inay daawanayaan dadaan hore u ogeyn. Awal payoutka wuxuu ahaayey markii aad 5 percentagekii aad sameyso oo targetkii lagugu talagalay aad gaarto, oo akoonkii haddii aad labada kun 25,000 oo dollar aad haysatay, $1,250 markii aad akoonkii ku darto, ama akoonkii 50K markaad haysatay oo aad $2,500 aad sameyso, nidaamka payoutkii horey ay shirkadda isticmaali jirtay wuxuu ahaayey in traderska 1-da bisha ilaa 20-ka bisha ay targetka gaara ee withdrawalkiina sameeya ayaa lacagtoodii loo diri jiray 25-ka bisha. Micnaheedu waxay tahay 1-da bisha ilaa 20-ka bisha haddii aad targetkan 5 percentageka aad ku sameyso, lacagta qofka ama traderada waxay heli jireen 25-ka, halka 20-ka wixii ka dambeeyo ama 21-ka wixii ka dambeeyo qofka hadduu targetka uu gaaro uu lacagta heli jiray bishayda kala xigta 25-keeda. Marka waad dareemi kartaa, aduu 21-kii targetkii gaaray ayaa meesha waxaa ku seegtay 25-ka faa'iida loo diri lahaa, waayo ayaga nidaamkii hore isticmaali jireen wuxuu ahaay 20-ka bisha ayaa ahaayay maalinta ugu dambeyso ee la process gareeyo oo payoutka. Haddii 20-ka bisha aad kadib marto, 25-ka bisheeda ayaa faa'iidada la helaya. Marka meeshan dadka badanaa waxaa uu dhumi jiray waqti aad u badan oo dad badan ayaa ka cabi jireen oo dhihi jireen faa'iidada waqti dheer ayaan sugeynaa. Marka hadda isbedel ayaa meeshan ka dhacay. 25-ka meeshii bilo sida bilaha loo bixi jiray hadda gebi ahaanba meesha way ka baxeen, oo waxaa loo wareejiyey in faa'iidada hadda kadib la diri doono isbuuc walba. Micnaheedu waxay tahay isbuucii toddobadii beri walba faa'iidada waa la diri doonaa. Maalinta Khamiista ayaa ah maalinta la process gareynayo oo lagaa rabo inaad soo dalbato, halka maalinta Jimcaha oo Fridayga eena payoutka isbuuc walba la bixi doono. Caqabada koowaad oo shirkadda ka jirtay hadda gebi ahaanba meesha way ka baxday. Keliya 5 percentagekaas samey, lacagtaadana si isbuucle ula bax. Waa good news oo xagga shirkadeeda ka imaaday oo ah hadda kadib in faa'iidooyinkaagii bi weekly aad u heli doonto, oo aad isbuuc walibo maalinta Jimcaha aad withdrawalkaagii lacagtaadii ay kusoo gaari karto. So dhanka kale, isbedelka kale dhacay ayadana waxaa kamid ahayd qodob labaad oo muhiim waayo isagan in meesha gebi ahaanba laga saaray, uu meesha ka baxay gapkii u dhexeyn jiray 0.50 lotka. Haddii aan sharxaad yar ka bixiyo, owel meeshan caqabad yaraa ka jirtay oo ah in akoonka aadan si toos ah hal lot ugu furi karin. Hal lot akoonka si toos ah looguma furi karin, waayo gap ayaa jiray oo raggan waxay sameyn jireen in haddii hal lot inaad furtid lagaa rabay aad isticmaasho 0.50 oo laba mar ah. Lama ogolin hal lot si toos inaad u gasho. Marka 0.50gan lotka markaad laba mar isticmaasho, akoonka marginkiisa ayaa kordhaya oo margin xoogaa weyn ayuu qaadanayaa.
Marka ayadana meeshan caqabad ayaa ka jirtay. Gebi ahaanba meesha hadda waa laga saaray oo si toos ah ayaad akoonkaagii lotkaa rabtid ugu trade gareyn kartaa, ayadoo wax caqabad ah aysan ka jirin. Marka ayadana newska kale ama newska labaad ee weekgani soo baxayna wuxuu ahaayey in 0.50 gapkii meesha yaalay laga qaaday, oo hadda kadib si toos ah aad hal lot waxaad rabtid ugu gari karto. Sidoo kale ayagana waxay soo kordhiyeen barnaamij la yiraahdo referral program. Barnaamijkan videoga ayaan qaybta website markaan isla tagno ayaan si faahfaahsan u sharxi doonaa. Waa barnaamij aad u muhiim ah haddii aad tahay qof influencer ah, qof Telegram leh, qof YouTube leh, qof saameyn leh ee dad badan ku xiran yihiin. Barnaamijkan si fudud ayaa lacag ugu sameyn kartaa. Barnaamijkan sidiis wuxuu ku saabsan yahay xayeysiinta. Linki ayay shirkadda ku siin doontaa. Linkigaasi qof allaala qofkii asxaabtaada iskaaga diiwaangeliyo waxaad ku heli doontaa commission. Commissionka sharxaad fiican ayaan ka bixi doonaa. Websiteka gudihiisa ayaad ka arki kartaa qaabka commissionada u helaysid, lacagaha aad ka sameyn karto. Haddii aad qof influencer tahay oo saameyn aad tahay, keliya linkigaagii ayaad isbuucii $800 ka badan ka sameyn kartaa. Marka anaa kuu sharxaayo, degdegin sharxaadda video gadaal qaybtiisa dambe markaan qaybta dashboardka cusub aan isla tagno ayaan sharxaad fiican ka bixin doonaa, hadduu Ilaahay nafta nagu simo. Marka haddii qof influencer aad tahay oo aad rabtid inaad partner BluFX la noqoto, fadlan Telegramka kusoo biir, BluFX Telegramkeeda kusoo biir. Halkaas si private aniga message iigu soo dir, anigaa kaa caawin doona inaan shirkadda iyo adiga iskugu xiro oo aan commissionadaada iyo waxaan kuu soo dhiciyo. Marka haddii qof influencer aad tahay, qof YouTuber aad tahay, qof Telegrammer aad tahay, qof dad badan ay ku xiran yihiin aad tahay, ila soo xiriir. Dealkan kan weyn xataa waa kuugu xiri doonaa oo shirkadda ayaad partner la noqon doontaa. Marka waxaan rajeynayaa inaad qodobkan isina aan ka bixi doono oo aan isla wada fahnay. Marka haddii soo wada koobo, saddexdan qodob ayaa ah saddexda qodob ay isbuucan shirkadda isbeddel ka sameysay. Sidoo kale waxaa xusuus mudan in website-kii gebi ahaanba isaga naftirkiisii xataa isbeddel lagu sameeyey iyo dashboardkii in isbeddel lagu sameeyey oo waxyaabo badan lagu soo kordhiyey. Marka videogan ayaan rabaa isna inaan website-ka iyo kulli macal dashboardka aan mid mid u kor istaago, sharxaad complete aan kaaga bixi qaabka withdrawalka u dalban laheeday iyo barnaamijyada cusub ay kusoo kordhiyeen. Marka ila soco videogan, ila dhameyso. Marka waxaa u gudbaynaa slidekeenii qaybta xigay ayaan u gudbaynaa. Marka wixii allaale wixii xog muhiim ah qaybtan hore ayaan kusoo sheegay oo aad u baahan tahay. Saddexdan isbedele ayaa ugu weyn horta wiigani wax dhacay oo shirkadda ay soo kordhisay. Marka saddexda isbedelo mid walbo waxaan kortagi doonaa hal sharxaad saas u dheer kama bixi dooni, keliya wax yar ayaa ka tataaban doonaa, waayo marwaba video inuu waqti dheer uu nagu qaato. Marka waxaan rabaa inaan soo kokoobo. Sidaa meeshan ujeediin, isbedelka koowaad wuxuu ahaa weekly payout ayaa la sameeyey. Hadda kadib sidaa meesha ujeedid, "Your profit now available for withdrawal weekly." Hadda kadib profitkaagii si isbuucle ayaad ula bixi doontaa ayaa meesha ku qoran. Sidoo kale 29-ka October wixii ka dambeeya ayuu si toos u bilaaban doonaa in traderska ay qaab isbuucle ay lacagtooda kula baxaan markii 5 percentage ay sameeyaan. Sidoo kale qaybtan saddexaad waxaa ku qoran si maalinta Jimcaha lacagtaada u hesho waxaa qasab eh ka hor inta aan la gaarin 17-da ama 11:30, ama qof walba siduu u yaqaano 5ta galabnimo iyo 30-ka daqiiqo marka ay xilliga London ka tahay, intaan la gaarin ka hor inaad maalintii Khamiista withdrawalka aad soo dalbato. Haddii aan waqtiga Soomaaliya kugu sheego, xilligan Soomaaliya markaas waxay ka tahay, aan jeclahay, 7:30 ama 1 saac iyo bar, qof walba siduu u yaqaano. Marka maalinta Khamiista ah ayaad withdrawalka soo dalbanaysaa ka hor inta aanan la gaarin 7:30 ama halka saac iyo bar, si maalinta Jimcaha withdrawalkaagii aad u hesho. So sidoo kale inta waxaa iyadana ku qoran notice yar oo ku saabsan withdrawalka lacag la helista. Waxay dhahayaan waxay ku xiran tahay nidaamka iyo qaabka u dalbanayso, oo micnaha waxay ka wadaan haddii aad tusaale ahaan crypto lacagtaada rabto inaad kula baxdo, ama haddii aad rabto PayPal inaad lacagtaada kula baxdo oo qaab nidaamkan PayPal loo yaqaano lacagtaada kula baxdo, ama qaab Perfect Money aad kula baxdo, si degdeg ah ayaa lacagtaada ku helaysaa. Haddii aad rabto bangi account inaad kula baxdo, xoogaa maalmo ayay qaadataa oo bangi accountka. Sidoo kale waxaa xusud mudan in raggani haddii aad Soomaaliya joogto, waa ognahay shirkadaha badanaa prop firmskan ama shirkadaha maalgashiga bixiyo, ma jirto shirkad si toos ee kaarkaagii lacag kuugu soo diri karto. Marka BluFX shirkadda keliya ee lacagtaada si toos kaarkaaga kugu soo diri karta waaye. Mastercard, wax allaale waxaad haysato lacagtaada waa ku heli kartaa. Sidoo kale local transfer lacagtaadana waa ku heli kartaa, oo ah EVC Plus, xawaalada Tawakal iyo adeegyada kale ee Soomaaliya ka jira oo walletyada caadiga ah, dhammaantooda lacagtaada waa ku heli kartaa.
Marka ma rabo inaan qaybtan ayadana kusii fogaado. Waxaan filaa in aan horay uga hadlayba, warbixino aada u faahfaahsanne aan ka bixiyey. Aan ka gudbo slidekeenii, qaybta xigo aan isla wada fiirino. Qaybta xigo asigana wuxuu ku saabsan yahay gapkii 0.5-ka meesha laga saaray. Sidoo kale hore ayaa kugu soo sheegay, wuxuu ku leeyahay lotka 0.5-ka meesha waan ka saarnay oo trade alla lotka rabta ayaad qaadan kartaa. Kasii tagana waqti ma kusii dhuminin. Barnaamijkan waa barnaamijka referral programka. Ha hilmaamin, qaybta kale ayaan si fiican kugu sharxi doonaa markaan website isla tagno. Marka aan ka gudubno, hadda waxaan si toos ah u tagi doonaa website-ka cusub. Sida ujeediin, website-kan iyo website-kii hore waxyaabo aad u fara badan ayay kala duwan yihiin. Waxaa ujeedaa in improvement lagu sameeyey oo website-ka designo cusub iyo updateyo cusub lagu soo daray. Marka website-ka cusub hadda waa kan, noocan u shaqeynaa. Sida ujeediin, meeshan waxaa yaalo testimonialka dadka akoomanka ka qaatay oo BluFX, qof waliba akoonka oo qaatay. Ujeedaa, $200,000 ayuu qofkani ku trade gareeyaa, qofkani $50,000 ayuu ku trade gareeyaa, ayagoo aanan wax challenge aanan marin. Sidoo kale waxaa jiro mid kamid ah fund managerada shirkadda oo 1 milyan ku trade gareeya, waa kana Amiir. So haddaan kasii gudubno, websiteka waa sidan. Waxaa ujeedaa meeshan waxaa ku qoran "We funding over 20,000 ka badan oo trader ayaan maalgashi ku sameynay oo caalamka kala joogaan." Waxay meeshan ku qoran sidoo kale waxaan ka badbaadinay traderskeenii millions oo dollar ah oo akoomankooda ku gubi lahaayeen, maadaama shirkadda akoomankooda wax allaale wixii khasaare aad u geysato aadan adiga mas-uul ka ahaynin. Khasaaraha allaale khasaaraha akoonka u geysatana, akoomankana ay akoomo real ay yihiin, haddii aad khasaare u geysatidna aad meesha kaga tegi karto, aadan mas-uul ka ahayn, laakiin subscription bill aad bixi doonto. So sidoo kale inta waxaa ujeedaa thousands of lives oo traders ah inay financial success u sameeyeen oo maalgashi u sameeyeen oo platformka ayaga ay bixiyaan guulka gaarin. Marka haddii aan kasii gudubno, ma rabo waqti dheer inaan ku bixiyo. Qaybta akoomanka ayaa rabaa wax yar inaan taataabto, kadibna waxaan rabaa inaan dashboardkii weynaa oo aan shirkadda aan isla tagno, si halkaas sharxaadii oo idil aan meeshaas ugu bixiyo. Marka sida ujeediin, akoomankii awal, akoomanka islaamiga ah keliya qaybta Soomaaliya oo anaga qaybta Soomaalida BluFX oo websiteka anaga inoo gaarka ahaa ayuu akoomanka swap freega keliya uu yaalay. Marka hadda waxa lagu soo kordhiyey waxay tahay in qaybta UK xataa aad websiteka ka heli kartid swap freega. Marka isbedel weyn ayaa ku dhacay. Ujeediin akoomanka waa labadii akooman inay isbarbar yaalaan. Marka labada akoon sida ujeedid, meeshaan waxaa ku qoran subscription iyo meeshaan waxaa ku qoran swap free. Macnaheeda subscriptionka haddaa ku dhufato waxay tahay akoomankani swap ayay leeyihiin. Haddii aad iska diiwaan geliso 99-kan pound ama £249 haddaad iska diiwaan gelisid, akoomankan waa akooman swap leh. Swapkan sida caadiga eh waa ribo, waxay kasoo horjeedaa ama aanan ogolin diintan Islaamka. Marka mar walba iska ilaali swapka. Marka waxaad ku dhufataa swap freega. Swap freega markaad ku dhufato, waxaa kuusoo bixi doona akoomanka islaamiga ah ee shirkadda ay bixiso. Saa ujeedid, waxaa waafaqsan tahay shareecada Islaamka ay waafaqsan tahay. Swapkoodan ujeeda waa swap free ah. Marka haddii aan sharxaad yar ka bixiyo, waxaan rabaa inaan meeshaan hal mar wax un aan ka tataabto, laakiin mar hore ayaa video sidan camal ka saabsan oo aan uga hadlayo barnaamijyadan iyo kulli aan sharxaad ugu bixiyey. Marka linkiga descriptionka ayaa kuusoo dhigayaa, videogaas daawo haddii aad faahfaahin u baahan tahay. Sida ujeediin, meeshan waxaa ku qoran funding capitalka waa $25,000, kanna waa $50,000. Buying powerkiisa ama awoodda akoonka waa $75,000, kanna waa $150,000. Akoon growth ah kan ma laha, halka kan uu leeyahay ilaa 1 milyan aad ku gaari karto. Marka waa kuu sharxi doonaa halka milyan qaabka ku gaari lahayd, video qaybta gudihiisa ayaan ku sharxi doonaa. Marka haddii aan kasii socono, maximum drawdown lagu ogol yahay waa $2,500 akoonka 25K markaad haysatid, halka $5,000 lagu ogol yahay markii aad haysatid akoonka 50K. Macnaheedu waxay tahay daily drawdown meesha ma jiro, keliya waxaa jira maximum drawdown oo ah $2,500. $2,500 haddii aad khasaare geysatid, macnaheedu waxay tahay akoonkii waa laga xiray, out, banaanka ayaa taagan tahay. $5,000 haddii aad khasaare geysatid, out, banaanka taagan tahay, akoonkii waa laga xiraa. Ma jiro marka wax minimum oo daily limit loss ah, ma jiro wax minimum ku ah. Marka trading loss liability, khasaaro walba akoonka u geysatid adiga mas-uul kama tihid. Khasaaro u geyso, haddii aad khasaaro u geysatid albaabkaas ka baxaysa, qofka ugu dhagaamaya. Trading hourska waa 6 a.m. ilaa 9 p.m. Akoonka 25K wuxuu leeyahay xiliyo loo ogol yahay inaad trade furto oo keliya, kan halka 24 saac uu yahay. Marka waa 6 a.m. ilaa 9 p.m., waa waqtiga London ama UK time waaye. Xilliga Soomaaliyana waxay noqonaysaa 8-dii subaxnimo ama 2 saac subaxnimo ilaa 11-kii habeennimo Ayaa laguu ogol yahay inaad trade furto. Wixii halkaas ka dambeeyo trade furasho ma jiro ilaa subaxdii 8-dii laga gaarayo ama ilaa laga gaarayo subaxdii 2 saac subaxnimo. Marka inta udhexeeya wax trade ma furi kartid. Marka profit split waa 50-50. Withdrawal target lagaa rabo 1250 waa 25 K-ga, halka 2500 uu yahay 50 K-ga. Si weekly ayaa lacagtaada kula bixi kartaa. Sidoo kale akoonka 50 K-gana si weekly ah ayaad lacagtaada kula bixi kartaa. Withdrawal schedule-ka MT4 waaye trading platformka la isticmaalo. Productigii ay hayaan lagu trade gareeyay waa 28-ka pairs plus gold. Akoonka waa swap free, shareecada Islaamka ayuu qaabilsan yahay. Overnight positionka waa hayn kartaa. Trading support ayuu leeyahay. Trading supportigan waxa waayey in aad heli karto dad iyo team ku caawiyo. Sida caadiga BluFX ilaa ambassador badan ayaa u shaqeeyo oo wadamo badan kasoo kala jeedo. Waxay wada leeyihiin groupyo aad u fara badan oo Telegram ah, groupyadaasoo traderska wadamada ay kasoo kala jeedaan ay ku share gareeyaan analysiskooda iyo xogahooda. Haddii aad rabto qaybta Soomaaliya, qaybta Soomaalida waa kusoo biiri kartaa. Waa annaga, linkiga descriptionka ayuu yaalaa. Telegramka kusoo biir, waxaa halkaas kaaga horeeyo dhammaan Soomaalida shirkadda akoonkooda ku trade gareeyo. Groupkaas waa kusoo biiri kartaa oo waa la wadaagi kartaa fikradahaaga iyo trade idea u baahan tahay. Linkiga descriptionka ayaad ka heli kartaa. Sidoo kale haddii aan kasii gudubno, hedgeska lama ogolo. Hedgeska maxaa waaye? Hedgeska waxa waaye in hal trade aad sell iyo buy aad u gasho. Tusaalaan kasoo qaad, euro USD ayaa trade ka furtay, qaab hedges ayaad u samaysay oo qaab waxaad u trade garaysay euro USD, waxaad dhahday sell, and euro USD waxaad dhahday buy. Lama ogolo, akoonkaagii si dhaqso ah ayaa lagaga xiri doonaa. Micnaheeda waxay tahay qof knowledgeable waxaas ma sameeyo, waayo suuqa keliya ama uptrend waaye ama keliya waa downtrend. Marka ma jirto way aad buy iyo sell suuqa labada dhinac aad ay iskugu imaanayaan aad ku trade garay karto. Marka ma jirto taas. Micnaheeda waxay lamid tahay marka raggan ma ogola in akoomankooda live-ka ah sidaas gamblerka ama aad sidaas ugu trade garayso, aad tradeyo buy iyo sell aad u gasho. Aan ka gudubno, waxaan si toos u tagi doonaa dashboardka. Marka dashboardka waxaan rabaa inaan wax yar ku xasuusiyo. Haddii aad ka mid aheeday dadka BluFX horey iskaga diiwaangeliyey, maalin un akoon ka qaatay, haddi kadib haddii aad dib usoo booqato websiteka kuma shaqeyn doono. Sababta waxay tahay websiteka isbedel ayaa ku dhacay oo dashboardkii oo idil gebi ahaantiisa ayaa la bedelay websiteka. Marka haddii ay markaasi kugu horeysa ay tahay oo hore aad iskaga diiwaangelisay, haddana mar labaad aad rabto inaad iska diiwaangelisid, emailkaagii hore aad iskaga diiwaangelisay keliya un meeshan geli, qaybta emailka geli. Kadib waxaa kuusoo bixi doona qaybtan passwordkana imaw. Qaybtan passwordka waxaad ka dhigtaa passwordkaaga 1, 2, 3, 4, 5 ilaa 6 ayaa password ka dhigaysaa. Qaybtan korena waxaa ku qoraysaa emailkii aad iskaga diiwaangelisay BluFX. Haddii aad horay iskaga diiwaangelisay oo aad akoon ka qaadatay ama cida iskaga diiwaangelisay keliya ka hadlaa. Haddii aad tahay markii kugu horreysay aad iskaga diiwaangelinaysana, wax problem malaha, si toos ah ayaad qaybta registrationka u imaan doontaa. Marka qaybta registrationkana video kasoo sameyn doonaa hadduu Ilaahay naftan ugu insha Allah. Marka passwordkaaga inta waxaa ka dhigaysaa 1 ilaa 6. 1 ilaa 6 markaad ka dhigto kadib login ayaa leedahay. Login markaad dhahdo, si automatic ah wuxuu iskugu geyn doonaa page cusub. Pagekaas cusubne wuxuu ku dhihi doonaa passwordkaagii bedel, new password geli. Waa inaad new password markaas aad gelisaa. Marka new password aad gashanaysaa, kadibna waa confirm gareynaysaa, kadib login aad leedahay. Passwordkaas aad markaas kadib ka isticmaali doontaa. Laakiin haddii hore iskaga diiwaan gelisay oo inta aad imaado passwordkaaga hore aad geliso, kuguma shaqeyn doono. Fadlan ka dhigo passwordka 1 ilaa 6, kadibna passwordkaagii weynaa bedelo. Waxaa fila ayadan inaan inta isla fahnay. Aan kasii gudubno. Marka waxaan tagi doonaa qaybta oo aan dashboardkii ayaan dib usoo fiiri doonaa. Marka login ayaa leeyahay, emailkeygii iyo xogteydii mar hore ayaan geliyey, so wuu is raadinayaa. Dashboardkii ayaa hadda soo kacay. Marka dashboardka ayaan sharxaad ka kooban ka bixin doonaa, kadibna wax allaale wixii su-aala aad qabto commentiga waa igu soo weydii kartaa ama groupka Telegramkiina kusoo biir. Groupkeena Telegram kusoo biir, halkaas Soomaali badan kaaga horeysaa. Si private waad igala soo xiriiri kartaa ama groupka dhexdiisa su-aal waa iga soo dhex weydii kartaa. Waxaa mar walba diyaar u ah inaan kaa caawiyo wax allaale wixii aad ugu baahnaato ama wixii allaale iyo wixii su-aala ah ee ku saabsan BluFX.
Sidaa ujeediin, hadda website-ka ayaan gudaha usoo galnay. Website-ka waxaa ujeedaa in waxyaabo uun ay iska bedeleen.
Sida hore uusan ahaynin. Haddii aad dhankan hore fiiriso oo qaybtan hadda aan ku calaamadiyay aad fiiriso, waxaa ujeedaa in isbedel weyn uu ku dhacay xagga website-ka ahay. Waxaa sidoo kale ujeedaa in barnaamijyo badan lagu soo kordhiyey, sida in optionkan hadda trading boxka lagu soo kordhiyey, qaybta withdrawalkan lagu soo kordhiyey, refinancega asina qaybtiisii hore lagu soo kordhiyey. Sidoo kale waxaa ujeedaa in account growth lagu sameeyey, qaybtii payoutkana qayb cusub ayaa lagu soo kordhiyey, account profilekan hore uu lahaan jiray, iyo referralskan iyo logoutka. Marka waxaa isku dayi doonaa mid waliba oo boxkan ku saabsan inaan sharaxaad aan ka wada bixiyo, insha Allah, intaan awoodo. Marka waxaan isku dayi doonaa inaan soo kokoobo mid walbo. Ugu horeyn, hadda qaybtan wada joogno waa qaybta dashboardka weyn ee markii aad website-ka gudaha usoo gasho kaa hor imaanayo. Marka qaybtan sidan ayay u taalaa oo qaybta ugu horeysa oo dashboard waay. Marka qaybtan maxaa macluumaada ku duugan? Qaybtan waxaa macluumaada ku duugan oo aad meesha ka arki kartaa. Ugu horeyn waxaa ugu horeeya subscriptionka. Haddii akoonkaagii aad cusbooneysiiso ama markii kugu horeysa ay tahay oo akoonkii subscriptionkiisa aad dib uga bixiso, meeshaani ay ku qoran tahay subscription waxaa kaaga soo muuqan doono calaamada active ah. Haddii subscriptionkaaga uu subscription active uu yahay oo aad 30kii beri bixiso, meeshaan waxaa kaaga soo qormi doono active. Laakiin halkan meeshan waxaa ujeedeen inay ku qoran tahay expired. Marka expiredkani waxaa laga wadaa in akoonkaygii 30kii beri uu ii dhamaaday, 30kii cishood uu meesha ka baxay, kadibna akoonkii la iiga xiray. Marka haddii muddada subscriptionkaagii ay kuu dhamaato oo 30ka cisho ay kuu dhamaato, waxaa gebi ahaanba meesha ka baxayo meeshii activeka kugu qorneyday, oo sidoo kale waxaa kuusoo baxsamayo in akoonkaagii uu expire garoobay oo waqtigii uu kuu dhamaaday. Haddii marka qof cusubna aad tahay oo documentiskii iyo lacagtii bixiyey, sidoo kale meeshaan waxaa kaaga soo muuqan doona pending, kaasoo ah macnaheeda in akoonka uu pending ku jiro oo weli aanan la verify gareynin. Markii la verify gareeyana waxaa meeshaas kaaga soo baxayo active, sida hore kuu sheegay. Marka meeshan subscriptionka wuxuu ku saabsan yahay statuska ama akoonkaaga marxalada uu ku jiro. Marka saddex marxaladood ayuu akoonka ku jira oo aan saan kuu sheegay: ama inuu expire kuu noqdo, ama inuu active kuu yahay, ama inuu pending uu kuu yahay. Marka waa ka gudbi doonaa qaybtaas, waxay ahayd qaybta akoonka statuskiisii uu ahaan doono. Marka qaybtani waa packageka akoonkaaga uu yahay. Sida ujeedin, aniga akoonkayga hadda waxa waaye waa Profix Pro waaye oo 50K waaye. Marka intana waxa waaye waxaa ku qoran loyalty club. Loyalty clubkan waa dadka waxaa loogu talagalay tradyada weekendiga heesa karo. Loyalty clubkan waxaa ka mid ah fund managerada ka mid ah, dadkii halka milyan akoonka hayo ayaa ka mid ah. Weekendiga waa loo ogol yahay, iyo qofkii 6 months isku xigto akoonkiisa active noqdo, isna weekend waa loo ogol yahay. Marka statuskan haddii aad ka mid tahay dadkaasi oo 1 milyan ay haystaan, 6 months waa akoonkaaga isku xigo subscriptionkii aad toos u bixinaysay, meeshaan member aa ka noqon doontaa. Marka aniga hadda saa ujeedin, not member ayaan ka ahay oo member kama ihi dadkaasi. Marka haddii aan kasii gudbno, meeshaan waxaa ujeedaa next billing data. Haddii akoonkaaga uu active uu yahay, meeshaan waxaa kugu soo qormi doona xilliga akoonkaagii lagaa rabo inuu ka aad bixiso lacagta lagaa rabay, taariikhda lagaa rabo ayaa meesha kusoo qormi doonto. Sidoo kale meeshaan waxaa ujeedin total withdrawalkii aan sameeyey ama lacag la bixistii aan sameeyey. So meeshaan waxaa ku qoran in $2,500 lacag la bixis aan sameeyey. Inta waxaa sidoo kale ku qoran total payout, lacagtii iigu soo aaday, taasoo la micno ah $1,250 inaan faa'iido ahaan aan u qaatay. Meeshaan sidoo kale waxaa ku qoran equity-ga, balancega hadda inta kugu jirto. Inta hadda balancega ma arki kartid, waayo akoonka active ma aha, waa akoon expire ah. Marka maadaama akoonka expire uu yahay, macluumaadka ku saabsan meeshaan kugu soo bandhigay. Marka dhankan kale haddaa isla fiirino, dhankan kale waxaa ujeednaa stage 1, stage 2, stage 3 ilaa stage 4 inay ka qoran tahay. Micnaheeda maxay tahay? Stage 1 kan wuxuu kuu sheegayaa, tusaalahaan haddii aad akoonka 50K ga aad qaadato, wuxuu leeyahay akoon growth uu leeyahay oo ilaa 1 milyan aad ku gaarayso. Marka haddii 50K ga aad qaadato, tusaalahaan 50K gaad haysataa, hal bil ayaad waxaa sameysay 10 percentage, 10 percentage ayaa sameysay. Haddii 10 percentage hal bil aad sameyso ama muddo un ee kugu qaadato aad 10 percentagekaas aad sameyso, waxaad dalban kartaa
Inaad stage two-ga aad u gudubto. Stage two-ga markaad u gudbaa leedahay, waxaa lagaa rabaa inaad 10% sameyso. Tenkaas markaad sameyso, waxaad u gudbi doontaa stage two, oo waxaa lagu dhiibi doonaa $100,000. Akoonka lot sizekiisana oo kuu double garoobi doonaa. Marka sidoo kale markii aad handal 100-kan kun aad 10 kale sameyso, 10 kale markii aad sameyso, sidoo kale markii stage two-gii aad imaado, haddana stage two-gii aad sameyso 10% ah, akoonkaagii waa lagu double gareyn doonaa oo mar kale waxaa lagaaga dhigi doonaa ayadana $200,000. Marka qaybtan hadda waxaan soo dhaafnay stage one-kii, 50K ayaa lagu dhiibay, 10% ayaa sameysay, waxaa imaaday $100,000. Stage two-gii ayaa joogtaa, haddana 10% ayaa sameysay, stage three-gii ayaad u gudubtay. Stage three-ga sidoo kale keliya ayadana waxaa lagaa rabaa inaad sameyso 10%. Marka haddii 10% stage three-ga aad sameyso, waxaad u gudbin doontaa stage four. Stage four taasoo la micno ah inaad ka mid noqon doonto fund managerada shirkadda. Waxaana lagu dhiibi doonaa 1 milyan iyo $1 milyan. Marka haddii halkaa milyan oo aad gaarto, faa'iidooyinka ku jiro waxa waaye: kow, monthly subscription meesha ayuu ka baxayaa, monthly subscription lagama rabo. Sidoo kale faa'iidada kale uu leeyahay waxa waaye lot alaa lot kaad rabto waad isticmaali kartaa. Sidoo kale faa'iidada kale uu leeyahay waxa waaye profit share-ka kan hadda oo 50-50-ga ka badan ayaad heli doontaa. Sidoo kale weekendiga trade waa heli kartaa. Sidoo kale haddii 6 bilood isku xigto ama 4 bilood ilaa 6 bilood oo faa'iido joogto aad ka sameyso akoonkaasi oo aad balancegiisa wax kale kusii darto, waxaad heli doontaa lacag mushaarla ah oo kuu gooni ah oo ka mid ah oo ka madax banaan midda aad ka heleysay akoonkani lacagta aad ku samaysay. Marka fund managerada ayadana qaab noocaasa la gaaraa. Keliya waxaa kaa xigto saddex marood oo aad 10 10 samayso. Sidoo kale tenkan aad samaynayso kuma xirno bil keliya. Haddii aad rabto 2 bil unbaa ku gaari, haddii aad rabto 3 bilood baa ku gaari. Waa hadba sida aday awooddaada ee tahay ayay ku xiran tahay. Marka waxaan filaa qaybtan inaan isla wada fahnay oo qaabka fund managerada qaabka loogu mid noqdo oo darajada halka milyan aad ku gaari leedahay. Marka waa kasii gudbaa, videoga ma rabo inuu sii dheeraado. Waxaan isla tagi doonaa qaybta hoose ee videoga. So inta saa ujeedin, trading account ayaa ku qoran oo usernamekii iyo passwordkii MT4kii ayaa ku yaalo. Marka dhankan kalena haddii aad fiirisid, waxaa ku qoran trading account balance, akoonkiga balance ku jiro, profitka iyo net profitkiisa, profit factorka, maximum drawdown lagu ogolyahay, total tradeska aad qaadatay, short positionka iyo long positionka, sell iyo buy waxaa ku gashay, largest profit trade, tradekii ugu badnaa faa'iido ka qabato iyo midkii ugu badnaa ku khasaarna, iyo average istaraatiijiyada isticmaalaysa. Marka information kalaas uu ku saabsan yahay. Marka qaybtan waan kasii gudbaynaa. Qaybtan trading account haddii aan ku dhufano, ayadana keliya uun qaybtan waxayna geeni doontaa isla qaybtii hadda aan inta kasoo fiirinay oo trading accountka iyo informationkiisii ku saabsan. Marka meeshan waxaa ka heli doontaa trading accountkaagii passwordkiisii iyo MT4kigii iyo xogtii kale aad ugu baahnaato. Sidoo kale waxyaabaha isbedelka lagu soo sameeyey ama ay kusoo kordhiyeenna waxaa ka mid ah in tradeyada aad gasho oo idil hadda kadib haddii aad rabto aad la bixi karto oo qaab aad kula bixi karto Excel ahaan ama PDF ama soo print gareysan karto. Marka akoonkaagii datadiisa, taariikhdiisa, akoonkaaga, ticketka, symbolka, stop losskaaga iyo take profitka iyo faa'iidada sameysa iyo lacagaha meesha ka furatay iyo meesha ka xirtay, dhammaanba ayagoo file ah ama ayagoo PDF ahaan ayaad soo print gareysan kartaa. Marka ayadana kuwan waa website waxyaabaha cusub ee lagu soo kordhiyo ah in tradingkaagii aad gashay oo idil aad withdraw aad soo bixi karto adoo PDF ahaan wax ku sameysanayo. Qaybtan qaybta withdrawalka laga dalbanayo waaye. Haddii aan qaybtan withdrawalka wada fiirino, so meeshan waxaa kaaga soo baxaya iyadana withdrawalka detailska iyo waxaa u baahan tahay. Sida ujeediin, dhankan waxaa yaalo video ku saabsan qaabka withdrawalka iyo wixii aad u sameyn laheeday oo lacag la bixista la sameyn laheeday. Marka meeshaan marka waxay kaaga baahan tahay si withdrawalka u sameyso. Boxkan hadda makuu furmaayo, laakiin markii aad 5% faa'iidada aad sameyso oo targetkii aad gaarto, boxkan si automatic ah ayuu kuu furmayaa. Meeshaas aa ujeedid waxaa ku qoran whenever akoonka uu gaaro, balancegaaga uu gaaro 5%, lacag la bixistaada waa sameyn kartaa oo qaybtaani oo balancega ayaa active ku noqonaya. Marka meeshaan 5% markaa sameyso keliya ayaa lacagtaada kula bixi kartaa. Marka aan kasii soconno, qaybtan kale waa qaybta refinancega ama khasaare kabista. Ayadana option kale ayaa loo sameeyey. Marka qaybta refinancega ayaan ku dhufanaya hadda.
Qaybtan waa qaybta khasaarahaaga lagugu soo kabi lahaayey. Haddii aad akoomanka khasaaraha aad u geysato, waqti dheerna aadan rabin inay kugu qaadato, maadaama 5% bishii lagaa rabo, waxaa samayn kartaa khasaare kabis. Khasaare kabista mar walbo waxaa lagaa qaadi doonaa lacag £50 ama $70, lacag dollar ahaan u dhigmata, pound ahaanna uu 50, $50, £50 camal uu yahay. Marka qaybtan ayadana waa in akoonkaaga active uu noqdaa. Kadib meeshan ayaad active ka dhehaysaa, waad dalbanaysaa. Markaad dalbato kadib, tiimka ayaa akoomankaaga fiirinaya, lacagtana waad bixin kartaa. Tiimka ayaa akoomankaaga fiirinaya risk managementiga. Hadday ku aqoonsadaan qof suuqa uu ka hiiliyay laakiin aqoontii wax u leh, khasaaraha ay kuusoo kabayaan. Haddii ay ku arkaan qof akoomanka ku dheelayo, maadaama akoomankan akooman real ay yihiin, lacagtaadii dib ayaa lagugu soo celin doonaa. Marka intana sidoo kale video ayaa yaalo oo ku saabsan qaabkii refinancinga loo sameyn lahaa. Marka aan kasii gudubno, qaybtan waa qaybta account growthka. Haddii aan isla fiirino ama qaabkii aad akoonkaagii uu koriimo u qaadan lahay oo 1 bilyan ay ku gaari lahayd. Waxaa filaa hore inaan soo sharxay oo ayadoo informationkeeda wax ku saabsan aan qaybtii ka horeysay aan si fiican kugu sharxay. Bal aan wada fiirino, wax yar uun baan ka tataaban, kadibna waa kasii gudbi doonaa. Marka saa ujeediin, ayadane waa markii aad 10% sameyso, mar waliba inta ayaad imaaneysaa, si automatic ah ayay iskugu furmayaan boxkan markii aad 10% ka sameyso. Sidoo kale video inta waxaa ku yaalo interview mid kamid ah fund managerada, midkaas oo 1 milyan hadda ku trade gareynaya. Marka kasii socono, payoutka ayaa imaanaynaa, qaabka lacag bixinta ah. Marka qaab lacagta bixinta ah, markii aad withdrawal intii kasoo sameyso oo 5 percentage kaagii ay gaarto, kadib email ayaa lagu soo diri doonaa, emailkaasoo ah shahaadada payoutka ah. Maadaama aad targetkii gaartay, waxaa lagu siin doonaa shahaado caddeynayso inaad targetkii gaartay oo mahadnaq ah iyo emailkii lagu mahadnaqayo. Kadib markaad hesho, inta ayaad imaaneysaa. Inta markaad imaansid, so hadda saa ujeediin, meeshan waxaa ku diyaar ah qaabka lacag la bixinta loo sameyn lahaayay. Marka meeshan waxaa ku qoran qaabka lacag bixinta. Sida ujeediin, PayPal ayaa ku qoran, sidoo kale bank wire ku qoran, Perfect Money ayaa ku qoran, cryptocurrency-giina waxaa ka yaalo USDT. Marka waxaa samayn kartaa sidoo kale video waa inta yaalo oo qaabkii aad payoutka oo dalban laheeday iyo informationkaas ku saabsan. Marka waxaad samayn kartaa inta allaala intaad awooddo ayaad ku dalban kartaa, ama PayPal ayaad ku dalban kartaa, ama bank wire ayaad ku dalban kartaa, ama Perfect Money. Bank wire waxaa xasuus mudan in bangiyadeena oo idil oo Soomaaliya haddaad kusoo dalbato lacagtaada aad ku heli karto, problem malaha. Haddii crypto aad ku rabtana, inta ayaad ka dalban kartaa. Marka payoutka halahan oo taalo. Sidoo kale waxaa ka maqan Web Money. Web Money waa kula bixi kartaa isigana haddii aad doonto lacagtaadii. Marka halahan ayaa payoutka aad meesha ka heli doontaa oo mid walbo ayaa available ah. Marka midka aad rabtid, tusaale ahaan waxaa leeyahay aniga bank wire aan rabaa. Bank wire markaan rabo, wuxuu ku leeyahay UK bank transfer baa rabtaa mise international bank transfer? Marka haddii aad banaanka joogto oo reer UK aadan ahaynin, isku day inaad doorato international bank transfer. International bank transfer macnaheedu waxay tahay bangi caalami ah. International bank transfer aad dooranaysaa. Kadib meeshaani xogtaada idil geli. Waxaad gelisaa account namekaaga, banki namekaaga, IBAN, swift codeka iyo account numberkaaga iyo account addresska. Xogtaada geli. Xogta markaa gelisid kadibna waxaad doorataa meeshaan active ay kugu qoran tahay, active ku dhufo. Kadib submit garee. Kadib teamka ayaa kuula soo xiriiri doona oo payoutkaaga oo lagu soo diri doonaa. Marka waa kasii gudbaynaa, account profileka ayaa tegaynaa. Account profileka wax saas u weyn maaha, xogta iyo isdiiwaangelinta oo waxaa meeshan ku jiro oo aad akoonka markaa ka dalbanayso aad isku diiwaangelinayso, sida addresskaagii iyo informationkaas oo keliya ayaa inta ku jiro. So kaas markaa kasoo tagno, intana waxaa imaadaa qaybtan, qaybta documentska aad gelin laheeda waaye, oo ah inaad geliso proof of identificationkaaga, passportkaaga iyo proof of addresskaaga inaad inta geliso. Waa qaybtii aad ka upload gareyn laheeday. Qaybta ugu dambeyso, referralka. Qaybtan qayb muhiim ah waaye, saa hore videoga kaaga ballan qaaday. Waa qaybta sharxaadda ugu badan aan ku bixi doono. Waqti badan oo saas ay kuma lumi doono, laakiin waxaan isku dayi doonaa inaan soo kookoobo. Marka qaybtani waa referralska ama commissionka aad dadka kale ka heli laheeday. Marka waa muhiim qaybtani. Saa meeshan ujeedid, inta waxaa ku yaala ugu horeen copy link ama linkiga referralka ah. Maadaama sidaan wada ognahay websiteka wax badan oo laga bedelay oo dashboardka iyo barnaamijyo cusub lagu soo kordhiyey, haddii aad ka mid tahay dadkii horay ee shirkadda referralska linkigooda ka shaqeynsan jiray oo linkigooda asxaabtooda u diri jiray, kadibna lacagta uun ka heli jiray, linkigaas maanta kadib ma shaqeyn doono, waayo dashboardkii idil waa la bedelay.
Haddii linkiga qof iskaaga diiwaangeliyo, macnaheedu waxay tahay qofkaas waa khasaarisay, waa lumisay lacagta ka heleed. Marka ugu horeyn isku day, haddii hore YouTube wax aa hore u samaysay, video u samaysay, inaad linkiga hadda cusub aad qaadato, mid website hadda cusub aad qaadato oo copy link aad dhahdo oo aad kan ka dhigato. Kii hore kuma shaqeyn doono. Intaas waa midda un. Midda labaad, haddii aan indha indheeno websiteka, sida ujeediin qaybta referral programka, shaxdani ama sidani ayuu platformkiisu ku saabsan yahay sida hadda idiin muuqato. Marka sharxaad yar un haddaa ka bixiyo referral linkiga, haddii aadan fahansanaynin, waa linkigaaga aad asxaabtaada la wadaagaysid oo aad lacag ka sameynayso. Marka gaar ahaan wuxuu barnaamijkan si fiican ugu fiican yahay dhalinyarada saameynta leh ama social media sida Facebookyada, Telegramyada iyo YouTuberada, waayo linkigooda asxaab badan unbaa iska diiwaan gelin karta markaas. So haddii dadkaas aad kamid tahay, aniga la soo xiriir fadlan. Sidoo kale waxaa macquul ah inaan kuu sameeyo arrintan arrin ka weyn ama shirkadda inaan partner noqoto oo aan shirkaddii aadan iska xiro. Marka meeshan sida ujeediin, meeshan waxaa ku qoran "Your progress, friends have signed up with us, total purchase". So meeshani waxay tahay qof allaala qofkii linkigaagii booqda oo linkigaaga click gareeya, meeshan ayay kugu soo qormaysaa. Tusaale ahaan hadda sida ujeediin, lix qof ayaa linkigeygii ku dhufatay oo fiirisay. Marka intana waxaa ujeedaa in zero friends have signed up with us, in linkigayga uusan weli qof uusan iska diiwaan gelin. Intana waxaa ujeedaa total purchase-kayga inuu zero yahay, waayo dashboardkan wuu cusub yahay, isbuucan un keliya baa la daaqaaday. Marka sign up badan ma jiro. Marka meeshan waxaa ka arkaysaa dadka linkigaaga soo booqday, dadka linkigaaga iska diiwaangeliyay ee lacagta bixiyey, iyo dadka linkigaagii iska diiwaangeliyey ee hadda renewal sameeyey. So waa kasii gudbaynaa. Marka qaybtaas waa un qaybtaas oo information sidaas ayay ku saabsan tahay. Marka qaybta gudaha haddii aan sii fiirino, meeshan waxaa ku qoran commission structure, waa qaabka u shaqeyso oo commissionka u heli karto. So commissionka waxay tahay fursad raggan hadda ay soo kordhiyeen ama jaaniska banaan ayaa ah in boqolaal lacaga ka sameyn karto haddii aad qof saameyn aad tahay. So qaybta koowaad saa ujeednay, waxaa ujeednaa structureka koowaad. Meeshan haddii aan u fiirino, waxay tahay qof allaala qofkii linkigaaga iska diiwaangeliya, qof allaala qofkii linkigaaga iska diiwaangeliya, waxaad heli doontaa 10% oo subscriptionkiisa ah. 10% ayaa ku leedahay, 10% ayaa ku leedahay qof allaala qofkii linkigaaga iska diiwaangeliya ugu horeyn markuu lacagta saas u bixiyo. Macnaheedu waxay tahay haddii akoomanka islaamiga ah uu 25 kayga camal uu qofka uu qaato, 25 kayga uu qaato, linkigaagana uu iska diiwaangeliyo, waxaad ka helaysaa lacag u dhigmataa 13.9 pound, taasoo u dhigmata dollar ahaan $20. Okay, lacag $20 u dhigmata. Marka macnaheedu waxay tahay haddii 10 qofood, 10 qofood, 10 person dheh, 10 qofood oo linkigaaga iska diiwaangeliyaan ee 25 kaygana ay qaataan, oo mid walibana aad $20 ka helaysid, macnaheedu waxay tahay $200 ayaad ka helaysaa tobankaasi qofood. Okay, marka waa kaas, $200 ayaad ka helaysaa 10 qof oo linkigaaga iska diiwaangeliyey. Inta allaal inta akoonkooda uu qof iska diiwaangelinayo, linkigaaga qof iska diiwaangelinayo, 10% ayaa iska helaysaa. Adigana $200 ayaa 10 qof iyo qof ku helaysaa. Haddii 20 qofood ay noqdaanna, $400 ayaad ka helaysaa. Marka waa akoonkan kuu sharxaayo waa akoonka 25 kayga. Marka qaybtan ayadana waa sidaasi. Qaybtanne waxay ku saabsan tahay haddii 25 qofood ay linkigaagii purchase gareeyaan, ay iibsadaan. Kasoo qaad meeshan waa 10 qofood. Hal mar aan iska wada tirno si nadiif aan u wada aragno. Meeshan hore waxaan kugu sheegay 10% inaan ka helayso. Haddii meeshaani 25 qofood ay ugu horeen linkiga iska diiwaangeliyaan, stage labaad ayaad u gudbaysaa, oo ah stagekani 25 qofood markaad purchase ku sameyso oo akoomankooda ay iibsadaan, meeshaani sidoo kale ayadana waxaad ka heli doontaa 10% kale. Intana hore waxaa kuu taalay 10% kale. Waa isla garanaa filaa. Macnaheedu waxay tahay labadaani haddii 25 qofood stagekani iskaga diiwaangeliyaan linkigaaga, stagekan labaad ayaa usoo gudbaysaa oo ah 10% oo recurring commission aad ka helaysid qof waliba. Marka meeshan waxa waaye 10 iyo 10 20% ayaa labadan dhinac ka helaysaa, 20% ayaa ka helaysaa. 10 qofoodaa linkiga iska diiwaangelisay kasoo qaad, 10kii qofood waxaa ka helaysay $200. Okay, $200 ayaa ka helaysay. Haddii haddale inta ay iska diiwaangeliso 10 kale, sidoo kale ayadana waxaa ka helaysaa, 10 qofood kale ayaa iska diiwaangelisay, ayadana sidoo kale waxaa ka helaysaa $200 oo kale. Totalka waa $400. Okay, marka haddii aan qaybta saddexaad usii gudbno, ayadana haddii hal bil gudaheeda uu linkigaaga iska diiwaangeliyo 25 qofood, sidoo kale shirkadda waxay ku siinaysaa £150 oo bonus ahaan ah. Marka £150 caadi ahaan waxay u dhigmataa dollar ahaan markaan u fiirinayno $206. Okay, marka waa easy, si fudud lacag ku sameey. Haddii aad fiiriso marka keliya 10 qofood oo linkiga iska diiwaangeliyey ayaa waxaa ku heshay laba laba boqol, 400, $606, $606, $606 adigoo aanan wax shaqo qabanin ayaa linkigaagii ka samayn kartaa. Waa akoonka 25 kga oo keliya. Akoonka 50 kgana wuu ka badanaa, waa kuu sharxi doonaa. Marka nidaamkan ayuu u shaqeynayaa oo sidaas ayaa lacag ku helaysaa. Marka haddii qof influencer aad tahay, aniga ila soo xiriir, anaa shirkadda kula xiriirinayo, kadibna commissionka commission kale kasii fiican xataa ku sameyn doona haddii Ilaahay nafta nagu sameeyo. Marka aan iska tirtiro. Hadda waxaa u gudbi doonaa qeybta 50 kga ayadoo ah. 25 kga ayaan ku tusiyey. Marka hadda waxaan sameyn doonaa 50 kga. 50 kga waxaan leenahay, saan hore kugu sheegay, qeybtaani qof allaal qofkaa keento waxaa ku leedahay 10%. Okay, 10% halkii qofood oo linkigayga iska diiwaangeliyo waxaad ka helaysaa $45. Okay, halkii qofood oo linkiga iska diiwaangeliyo waxaad ka helaysaa $45. Waa akoonka 50 kga ee islaamiga ah, $45 ayaad ka helaysaa, ama lacag u dhigmato £32.9 oo pound ahaan ah. Dollar haddii aan u bedelnana waa $45. Marka 10 qofood ayaa stage one keyga iska diiwaangelisa aan dhahno linkigeyga, oo halkii qof aan ka helayay $45, taasoo la micno ah inaan helayo $450. Wow, easy, $450. Marka 10 qofood oo linkiga iska diiwaangeliso ayaa waxaan ku helay $450, ayagoo akoonka islaamiga ay dalbanayaan. Marka dhankan haddaa u imaano, ayadana 25 qofood markay akoomanka inta ay gataan ee stagekan kasoo gudbaan ee akoomanka ku trade gareeyaan, 25 qofood ay gaaraan, sidoo kale 10 percentage-na waa helayaan. Ayadana waxaad igu dartaa 10 percentage kale oo ah 450 kale, $450 kale. So ayadana waa 10 percentage-ka oo recurring commissionka ah. Meeshan almost waxaa ka haystaa $900. Sidoo kale marka waxaa iisii dheer, markii aan hal bilood 25 qofood aan keeno, waxaa kaloo heli doonaa ayadana £150, taasoo u dhigmata $206. Totalka dhe marka waa $450 iyo $450 iyo $206. Marka totalka marka waxay noqonayaan $1,106, waayo 450 plus 450 haddii aan isku darno waa $900. $900 waxaa u geysaa $206. Meeshaas waxaa kasoo baxayso $1,106. Bal ka waran $1,106 adigoo helaya, adigoo aanan trade gareynin, wax trade aadan gelin, keliya aad ka samaynayso linkigaaga oo asxaabtaada la share gareyso. Wow, waa fursad aad u cajiib ah. Marka dadka influencerada ah waxaa ogeysiinayaa inay fursaddan ka faa'iidaystaan, ayagoo aanan wax waqti ah aanan ka dhumin oo linkigooda iska diiwaangeliya keliya ayay lacagahan oo idil 1,160 dollar samayn karaan. Marka waxaan filaa in qaybtan si wanaagsan aan iskugu fahnay. Marka haddii aan usii gudubno qaybta kale, marka haddii aad fiiriso meeshaan waxaa kugu soo qormi doona commissionka helaysid, taariikhda iyo upcomingka. Sidoo kale meeshan waxaa kugu soo qormi doona lacagta laba total paid kala bixiyey aad qaadatay bishaasi.
Sidoo kale meeshan waxaa kugu soo qormi doona lacagta kugu xirtay akoonkaaga. Meeshan waxaa kugu soo qormaya magaca, emailka qofka, packageka uu qofka uu iska diiwaangeliyey iyo amountiga. So meeshan waxaa kugu soo qormaya sidoo kale first namekaaga, last nameka qofka iyo registration date, xiliga isdiiwaangeliyey iyo akoonka uu dalbaday, informationka dadka ku hoos imaanayo idil. Marka sidoo kale qaybtan kore waxaa ujeedin ayadana inaad lacagtaadii aad ku dalba karto oo aad qaybtan ka dalba karto oo request for commission aad ku dhufanayso, kadibna uu si toos kuu geynayo qaybta aad commissionada lacagtaada ku dalba leedahay. Marka commissionadani mar walba qofku markuu pass gareeyo akoonka uu qaato, lacagtaadii uu ku trade gareeyo, lacagtaada si toos ayaa kula bixi kartaa. Marka sida meeshan ujeedin, submit request ayaa leedahay, kadib teamka ayaa kula soo xiriirayaan, ayaga ayaa kuu sheegayo lacagta qiimaha aa samaysay. Already adigana waa taqaanaa oo dashboardkii ayaa ka aragtay. Marka kadibna lacagtaadii ayaad helaysaa. Marka si lacagtaad u hesho, kow, marka waxaa qasab ah in shan qofood oo linkigaaga ugu yaraan uu ka diiwaan gashan yahay. Shan qofood markuu referrals aa samaysa kadib ayay lacagtaadii kuu soo bixi doontaa. Marka haddii shanta qof ay ka yar tahayna, ilaa shantaas qof kusoo buuxiso lacagta ma helaysid. Marka shan ilaa wixii ka badan markaad gaarto ayaad lacagtii la bixi kartaa. Inta shan aad ka gaaraysid lacag la bixis ma samayn kartid oo ku saabsan commissionka. Marka waxaan filaa qaybta inaan si wanaagsan aan iskula fahamnay. Fadlan markii kuugu horeysay oo channelka BluFX Soomaaliya soo booqdo haddii ay tahay, subscribe garay, like garay, Telegramkeenii kusoo biir qaybta Soomaalida ee shirkadda ugu talagashay. Halkaasna waxaa kaaga horeeya dhammaan traderska Soomaaliyeed. Waxaan rajeynaya videogan inuu macluumaad badan ku saabsan BluFX iyo isbedeladii ee shirkadda weekan ay sameysay inaad ugu faa'iidaan. So videogan video kale inta ku kulmi karno, inta ku kulmi lahayn, waxaan idin leeyahay sidaas iyo nabadgelyo.